Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaad daawadayaal. Arrinkii ka socday gobolka Doollo oon weli la xalinin, meel xunna arrinkiisu ay marayso. Haddana waxaan arkaa xukuumaddan fadhiidka ah ee Mustafa Cagjar oo camal ka dhigatay dadka ka hadlaya dulmiga meesha ka jira iyo dhibaatada ay wado, camal ka dhigatay baan arkaa. Dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo ku saabsan arrinkii Doollo ka socday iyo arrimaheedii iyo hawsheedii ku saabsan baan dul istaagi doonaa. Iyo nimay anugu garaadnu ma aqaani la yidhahdo Garaad Kulmiye, anugu garaadnu ma aqaani oo meeshii jooga hadda ka hortoona arrimahan ku dhex wareeray oo ku fashilmay isaga tegey iyo arrimihiis iyo meeshu wax marinay si wax leeyahay iyo baan yar dul istaagi doonaa. Intaanan dul istaagin haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago, inaan yar dhegeysiiyo mid ay lahaayeen wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo ka hadlayaan arkayay dadyaw uu soo qaatay oo uu leeyahay eedeysanayaal bay noo yihiin, waxay ka dambeeyeen dhibaatadii iyo dilalka iyo qalalaasaha Doollo ka socda, waa qurba joog. Oo bal aan yar dhegeysiiyo videogaas intaanan isagana dul istaagin, arrimihii meesha ka jirna aan dul istaagin, bal videoga aan yar dhegeysiiyo.
Iyadoo weli uu socdo baaritaankii, dad badan oo lagu raagtaagan yahay iyo dad badan oo la qaqabtay intubana ay jiraan, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa, warbaahinta uga caddaynaynaa, lix qof oo eedeysanayaala oon kusoo eedeynay inay maaragtay ka qayb qaateen dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Wardheer, ee muddo sanad iyo barhba soo socday, markii dambena kusoo dhammaaday dilkii foosha xumaa ee lixda qof ee dhalinyarada ah ee ehlidiinka ahaa ee diinta baranayay xerta ahaa ku laayay saddexdii dambe ee habeennimo ama 9-ka, qofba si uu yaqaano, magaalada Wardheer masaajid gudihii, dilkaasoo aada u fool xumaa. Laba qayb maanta laga bilaabo eedeysanayaal bay noo yihiin xubnahaasi, xubnahaas oo magacdoodu ay kala yihiin Maxamed Ibraahim Aabi oo jooga waddanka Australia, Cabdiwahaab Dhagacadde Guhaad oo jooga waddanka South Africa ama Koonfur Afrika, Malyun Cali Maxamed oo joogta waddanka UK, Axmed Mire oo jooga waddanka Canada, Cabdinaasir Xasan Maxamed oo jooga Zambia iyo Asad Sayid Dhuux oo jooga waddanka Maraykanka ama USA. Lixdaa qof, saddexda qof ee hore waxay maaragtay kiciyeen oo dhanka ay ka qayb qaateen qeybta reerka la yidhaha Ibraahim, saddexda kale ee dambena.
Waa ila dhegeystay maan malanaya videogaas meesha ka jira. Marka videogaas waad arkayseen dadka qurba joogta ah oo leysta usoo diyaariyey oo lix qof oo Canada, Australia, meelan Africa, Zambia, maalka joogaba soo qadqatay uu leeyahay. Markay ku fashilantay xukuumaddii Mustafa Cagjar systemkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo deminta colaadaha iyo qabaa'ilada markay ku fashilantay, inkastoo anugu arkaba qolaa inay iyadoo colaadaba gebigeeduba ay salka ka tahay oo iyadoo ay ka dambayso arrimahan colaadoo dhanba, haddana ayay tabar waxay ka dhiganaysaa in ay cid soo qaqaban doonto qurbajooga meelaha ka shaqeyso oo meelaha ka hadasho ay soo qaqaban doonto kaadigi iyo midka bidaartalaba. Cid aad soo qaban kartaan ama cid wax ka bedeli kartaan ma jirto. Horta waxba ha islu goynina, wasiirrama tihide waxaad dhammaantiin wax uun la dirsado oo waan aqaanaa de meesha iyo systemkeedii, deegaanka systemkeedii, waxdo dhan baan aqaanaa. Qof la adeegsado oo isagu qof istikhyaarkii intuu usoo fadhiisto, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, qof istikhyaarkii intuu usoo fadhiisto hadli kara oo meeshaas istikhyaarkiisa iyo rabitaankiisa iyo sudur raba u hadli kara oo ama cid u doodi kara ama u hadli kara ma jira meeshan. Waan ogahay, waan aqaanaa meeshan, waxban cidna laga sheekeyn maayo. Systemkii hore jiri jiray ee xilliga Cabdi waxaa ka xun oo ka liita oo ka dulaysan midka hadda jira. Qof xornimo u hadli kara oo xukuumaddaa ka tirsan wallaahi ma jira iyo bilaahi tallahi, been yaan laydin sheegin. Qof walbe meesha uu fadhiyo waa hadduu sidii uu xukuumaddu ay sheegtay ee qoraalka usoo qoro Mustafa Cagjar ama xukuumaddu usoo qorto ama wasiirka madaxtooyada ee lasoo faray usoo qoro, hadduu hal mid ka leexiyo, hal xaba hadduu ka leexiyo, ninkaas shaqadiisu ku waayaa meesha. Marka meeshan cidna waxba kama aha. Ninkana waa nin lasoo diray, kan wasiirka waa nin loo wax loo akhriyo oo loo soo qoray unbuu soo yeedhiyey isaguna hadda. Marka wasiirra ma tihide, meelaha org waxaaga iskala wax waxaysa baan kuleeyahay aniga. Intaas markaan intaa kaga imaado Doollo iyo waxaan rabaa inaan dul istaaga xaalkeedi meesha marayo. Horta xalay abaar 9-ka saaca habeennimo gobol qurba jooga amana Guulaad Cabaada la yidhaahdo Abbaar 9-ka saac habeennimo oo qurba jooga oo dibadda ka timaaday oo meesha gurya ka dhisanaysay, hoteel ka dhisanaysay, guryana ku leh, yaa abbaar 9-ka saac sida iyadoo argagixiso ah, iyadii gabdho kale oo la hurda, yaa wax usoo daatay ciidan hubaysan oo kontameeye ah oo xarada ciidanka laga soo diray. Amina Gulid Colaada la yidhahdaa, dibadday ka timaaday. Abbaar 9-ka saac habeennimo gabadhii oo iyo gabdho kaloo la jiifa oo qaaqaawan oo barraxa intay shindarwo ku xidheen iska jiifta, iyo gabdhihii qaaqaawan sida iyagoo argagixiso oo shufta ah, yaa dalaq hal mar loo soo daatay gidaarka, albaabkiina waa lasoo jebiyey ganjeelka guriga. 50 ciidan oo hubaysan baa usoo daatay. Gabadhii waxay dabceen, way qashqashaadeen dadkii, gabdhihii gurigii bay qufeen, alaabadii bay xaa kale ka rogeen. Markii dambe waxay dhaheen, "Keen furay gaariga." Furay gaariga way diiday, furay gaarigeeda inay gaariga ka kaxaystaan bay dabceen. Wiilal marka saddex oo guriga joogay oo guriga hurday oo middarawalkeedii habay afduubteen oo la tageen. Waa xalay 9-kii saaca habeenimo. Meesha marka dil iyo mataqaanaa isjirdil iyo dad la laynayo iyo xasuuq iyo xabsi iyo nooca mataqaanaa aan weligeed hore loo arag baa ka jira meesha. Ninka la yidhahda Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye wuxuu u yimaaday horta arrinkan mar hore u yimaaday. Markuu ku fashilmay arrinkan, waxbana uu ka qaban waayey, wuu isaga tegey, Jigjigu isaga noqday. Haddana wuxuu yimid meesha Doollu joogay. Anigu maalin dhaweyt wuu laabtay baa lagu yiri, laabtaan moodayay. Garaad Kulmiye arrinkan nimanka heerkii Ismaaciil Gumcadla ahaa yuu shiriyey oo isugu yeedhay. Qorshe Allah qorshahan idiin soo jeediyo iyo sidaan mataqaanaa aan dhaho yeela yaad yeelaysaan buu yidhi. Waa yahay bay dhaheen garaad, sidaad dhahdo yeel baan yeelaynaa. Wuxuu yidhi nimankii nimanka laayay 60 nin ahaa waa inaad 6 cisho ku keentaan. Afku ku hadlaya afkii Garaad Kulmiye meehee, waa afkii Mustafa Cagjar. Markuu leeyahay waa inaad lixdii nin keentaan, ma askariba, ma taliyo ciidanba, mise waa garaad xaldoon ahaabuu ahaa? Horta anuu garaad uma aqaane, waa dhuuni qaate, waa dhuuni qaate, dhuuni qaate watay ilaa Cabdi ilaa xilligiisii. Dhuunigaa unbuu qaataa, heeraha iyo qabiilada isleenayu ka macaashaa. Intaa unbaa kharash lagu soo siiya, lacag lagu soo siiyaa, isagii odayaal xuna uu soo kaxaysto, intaa unbuu lacag ku qaata. Wax kale oo uu qabto iyo wax uu garaad ka yahay iyo wax uu ka hadlayo toona ma jirto. Kii halka la soo fadhiyay, innagu waxaan nahay heer bahalkiiga Ethiopian baan nahay iyo meesha la soo fadhiyay intuu xoogaa tirsaday. Marka wax uu garaad ka yahay iyo wax uu taraya toona ma jirto. Ninkii la rabay inuu dadka walaaleeyo, dadka wada hadalsiiyo, arrimahan si garaadnimo oo u dhex galo, waa inaad 6 cisho keentay. 60 nin hadday og yihiin, meel ka og yihiin, markii horeba may ka celiyaan dadkii dili lahayn? Soo kama is celiyeen? Markii horeba dadkan ay dilayaan bay ka celin lahayeen, dadka leenayaan bay ka celin lahayn. Meesha marka waxaa ka jira arrimo, waxaa ka jira isirbeegsi ah oo noocan hore la arag baa ka jira. Haddana xilliga la joogo Garaad Kulmiyana xal ka keeni maha, Mustafa Cagjar xal ka keeni maha, oo wallaahi yaan la islu goynin, xal kama soo socdo. Waa nimankaas 8-da 9-ka saaca habeenimo u daadanaya gabdhaha qaqaawan ee guryaha dhex jiifa, gabdhaha qaaqaawan ee guryaha dhex jiifa. Nimankaas 9-ka saaca habeenimo u daadanaya waa nimankaas, nimankaan xal ka sugayno ma jirto. Garaad Kulmiyana xal ma soo wado, Mustafa Cagjarna xal ma soo wado. Wax xal ah oo inna waxaa yaraatay meeshan ka soo socda ma jiro. Barakicintaas dadkaa guryaha loogu daadanayo, dadkaa la buraynahayo yaa meesha ka jirta. Wax kale oo meeshan ka jira ma jiro. Way ku fashilmeen Mustafa Cagjar iyo tiimkiisii iyo hogaamintiisu deegaankan iyo dadkaas way ku fashilmeen. Colaad aan dabaynin, dad aan dabaynin, dad la laynayo, wax la xasuuqayo keliya ta unbay ka shaqaynayaan. Intaas unbayna ka macaashayaan isaga iyo ninkan la yidhaahdo Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiyena isaga waa shaahiisa iyo bariiskiisi baa markii colaad u maqlay qabiila islaayay bariiskiisaa bislaada. Isaga iyo Badal Xiis dad baa islaayay, markay maqlaan bariiskoodaa bislaada. Markaa un bariiskood inta hore oo dhan bariiskoodu waa dansan yahay. Haddaba si bariiskooda uu dabka uga kicin oo u karsamo har iyo hameenba, waa in 24-ka saac ay ka shaqeeyaan sidii qabiil hebel qabiil hebel uga imaan lahaa. Si kale oo bariiskooda uu ku bislaanayo ma jirto. Haddaan qabiil islaynino loo dirin, wuxuu iska dhex fadhiyey Jigjiga, isaga iyo Badalxiis Jigjiga iska dhex fadhiyey. Keliyata arrintooda waa inay halkaa ay ka shaqeeyaan oo ay bariiskooda barta ka bislaystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshan nacayb iyo istirbeegsi dad lagu wado unbaa meeshan ka jire, oo heer la yidhahdo Makaahil la yidhahdo meenta loo tashan baa meeshan ka jire. Wax kale oo meeshan ka jiraa ma jiro. Nabadgelyana kama soo socoto, xalla kama soo socoto. Aniguna waxaan dhihi lahaa.
Aniguna waxaan dhihi lahaa, hadday wax maqlayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aysan iyagu ku dhex jirin oo safar ku dhex jirin, aysan iyagu waxna ku dhex jirin iyo xukuumaddan iyo dulligan, waa hore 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 bay heshiin lahaayeen. Haddana waxaan dhihi lahaa, idinkaa walaale eh, intaad dib isugu noqotaan, waxaana iska dulkiciya, dulliga iska dulkiciya, idinkuna walaalnimadiina dib u raadsada oo heshiiyaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baan idin islaamaya. Ha loo geeyo videogaas. Waxa alaa wixii dulli oo dhana meeshaa fadhiya dhan iyo waxaa bidaarta loo dhan.